Anigu Ismaaciil Kaambiyayo, anigu rajada shacabkaan ahaa. Si kastoo lii boobana doorkan waan ka diyaargarabaya, waa waxaan wax ka bartay. Laakiinse waxaanu leenahay qolo guurtiiyo guxguuxaysa oo ninka soo diratay, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka hore ina Axmed Yaasiin, oo muddo kordhis iyo wax ku maraateynaysa. Waxaan calooshiina ceedhin ha u qarinina.
Waxba kama hirgalaan markuu dantiisa fushado, yaa ba ugu dambeeya dadka iyo dalkaba. Wuxuu qabtay dana de waa qabtay, dana waa qabtay, dana guud waa qabtay, laakiinse dana gaar ahaaneed ma qaban.
Ee waxqabadka xisbiga Kulmiye waxba gobolka Sanaag uma qabsoomin. Muddo 3 sanaa buu Axmed Siilaanyo waddada ku dhammaystiray, oo maanta runtii halkaa Muuse joogo uu Muuse ugu yimi. Wax allaa wax Muuse ku kordhiyeyna ma jirto. Dekadii Meedhis laftigeedu waa la mid. Wax allaa wuxuu qabteen odhan karo gobolka Sanaag Muuse Biixi muddadu dalka hayay 4-taa sanaa wuxuu qabtay haba yaraatee ma jiro. Airportka waa qabiyo, haddii rabaydmo waddadii waa qabiyo, dekadii waa qabiyo. Gobolkan waxaa la moodaa Muuse Biixi 4 sano dalka hayay inaan wax allaa wuxuu qabtay baritaani jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Allah baa mahadleh. Mar labaad, haddaan Sanaag yidhaahdo, qodobka ugu weynaa ee Sanaag marka laga hadlayo waxaa ka mid ah inuu yidhi waddada waan dhammaystirayaa. Horta qodobkaasi weli ma guulaysan, waddadiina ma dhammaan. Waxaa kuu caddaynaysa 4-taas sano ee madaxweynuhu hayey inaanay waddadii dhammaan oo ay kala badh marayso, sanadkaa ku hadhana aanay sida qorshuhu yahay aanay dhammaanayn, weliba ay xaggan soke ay kasii furfurmayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, 4-taas sano kuu hadhay, 4-taas sano, halkaas sano kuu hadhay, bal dekada iyo waddada inta kuu hadhay uun dhammaystir.
Arkaa inay 4-tii sano ee baraarada ay tahay gobolka Sanaag. Haddaan ka soo qaato waddadii oo dhammaystirkeeda uu dhow yahay, inkastoo aanay wada dhammaan, laakiinse ay dhammaystirkeedii uu fiican yahay, meel wanaagsan ay soconayso. Dekadii Maydh oo la dhagax dhigay oo socoto iyaduna dhismaheedii, degmada Ceerigaabo oo run ahaantii garoonkii Daala Stadium loo dhisay, dhismo badan oo uu ka mid yahay miiska saraakiisha, halkaa madaxtooyada meel halkaas oo si qurux badan loo dhisana waan aragnay. Waxaan u arkaa dhinaca shaqaalaha inay kobac dhaqaale oo aad u wanaagsan xagga shaqaalaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gobolka Sanaag, hadday tahay shaqo qaran iyo hadday shaqaalo indirect tahayba, ay ka qayb qaadatay. Sida kale ciidanka qaranka ama booliskaba xagga amniga gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo wuxuu ahaa.
Marka annagu Muuse waxaanu ku xasuusan doonnaa oo xusi doonnaa gobolka Sanaag xaaladda uu ku jiro oo ah dhaqdhaqaaq military.
Sane ee madaxweynuhu joogay, maxaa is leedahay buu dalkii gobolka u qabtay?
Wax allaale wuxuu gobolka u qabtay iyo wax allaale wuxuu u qabtay Ceergaab gobolka Sanaag ma jirto. Qabsayo mar buu soo gaadhay gebigeedaba mar keliyuu yimi. Marka waxa weeyaan kelmaddu maalintii ilaa run noqotay fartayadaanu eednay. Marka Muuse Biixi waxaan kula talinaa inuu meesha iskaga dhaqaaji.
Reer Sanaag baana la yidhaahdaa. Howlihii aanu ka filaynay uu noogu ballan qaaday markuu noo yimi, odaygii wuu noo qabtay, wuu dhammeeyey. Waddadii wax yar baa ka hadhsan, wuu israaciyey. Jaamacaddii wuu noo sameeyey, wuuna noo dhisay. Airportkii wuu dhisay, dekedii yarayd wuu wadaa, maxaa garoonkii kubadda cagta wuu sameeyey, waxyaalo badan, arday badan baa la shaqaaleeyey, bileys fiican baa naloo keenay. Marka runtii maamul iyo dhinaca maxay ahayd arrimaha bulshadaba dee wuu ka shaqeeyey. Marka in layska caarado maaha. Annaga Sanaag ahaan intaan garanayo intaa weeye.